Gudoomiye Madaale mid ku dhacday maanta haddaa inala wadaago, horta marka hore adinka ayaa yaabi doono. Waxaa idinka codsanayaa marka hore soo dhawaada, muuqaalkiina iga share gareeya. Reer YouTube, 10,000 waa gaari rabnaa, nacallaa shaydaan ku yaala, 10,000 na gaarsiiya, like-tana muuqaalka naga saara. Waayahay, Madaale maanta midii ku dhacday waa qodobkayna koowaad. Sidoo kale kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed KDS barnaamij la leeyahay ayaa socdo. Yaa ka dambeeyo? Yaa riixayo? Ma sidii hadduu Ilaahay ku samadiyeen ururadii balaayisnaa oo Soomaaliya soo wada gumaaday miya, mise ujeedo kale ayay leeyihiin? Ayadana waa dul istaagi doonaa, adigana fikirkaaga u baahna. War muuqaalka iga share garay, iga share garay. Haddii aad Facebook naga daawanaysana follow soo dhig, YouTube-kayga cadaawa yarana haddii aad iga daawanayso tag subscribe ku dhaw. Waay, haddii aan ku bilaabo maanta guddoomiye Madaale wacdaro la yaab leh ayaa ku dhacay. Xooyaa waa wacdaraha ku dhacay ninkii oday ahay maanta. Waxaa la leeyahay o ayaa la gashaday. Hadduu o ayaa la gashadaa la leeyahay, o'daas yaa gelshay? Sidoo loo gashaday? Guddoomiyaha yaa helay? Maxaa lagu haystaa? In ka badan 20 ayaa mooshinka qortaa la yidhi, xilka qaadis madaxweynaha laga dalbanaya, la leeyahay madaxweyne ninka la yidhaahdo Madaale xilka ka tuur. Waayahay, Madaalena waxaa la yidhi afarta nin cunto fiirshi xildhibaanada hor istaagay a. Waxaa la yidhi Madaale, waxaa la yidhi maalin dhaweed baarlamaankaad aflagaadaysa xildhibaanadu, xaa kugu haqsaday? Muggaad leedahay laaluushay rabaan. Waayahay, wuxuu waranimayow raaligelin horaan ka baxshay, haddana waxaan diyaar u ahay inaan raaligelin ka baxsho iyadoo public ah iyo iyadoo private ah ee saad rabtiin walaalayaal. Qodobka koowaad. Waayahay, waxaa la yidhi qaladkaas waa lagu weersaa. Qalad labaadaa jira Madaale xoog yahay. Waxaa la yidhi xafiiskaaga gobolka ah, waxaa la yidhi xildhibaankii kuu yimaada amba cunug inuu u shaqo geyso kugu yimaada amba arrimo kale kugu yimaada, waxaa la leeyahay, la yidhi iridda kaloo gobolku wanta ka baxo oo mugow baxaa, waxaa la leeyahay waa maqay xildhibaan ee xaxal ah. Arrintaas maxaa ugu jawaabay? Wuxuu raayadana waa ka geliima, raaligelinaan ka bixinaya. Waxaa la yidhi raaligelin socome ha. Waxaa la yidhi xildhibaanadu xuquuq bay leeyihiin, saanad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, haddii kuu yimaadin waa inay ku helaan. Waayahay, taana waa qodob. Waayahay, waxaa la yidhi haddana guddoomiyaha duqasaan ognahay Madaale waa ninka hadduu ku sameeyo gobolka Banaadir maamulo. Gobolka Banaadirna dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan asaa laga helaa. Su-aasha in laisweydiin u baahnaa waxay tahay guddoomiyuhu waxaa la rabay in uu gacanta ku hayo dhammaan xildhibaanadu ama badankoodu, hadduusan dhammaan ku hayn badanka xildhibaanadu, waxaa la rabay guddoomiyaha gobolka inuu gacanta ku hayo, sababtoo ah xildhibaanada guddoomiyaha gobolka maadaama caasimadii ay tahay waxaa la rabay inay iska warqabaan. Laakiin Madaale waxaa la leeyahay afartii xildhibaan oo hataa ku mad Abgaal markii laga tago, afarta xildhibaan oo ku matasha baarlamaanka hadda Wacbuudhan waay, afar xildhibaanaha jirta. Afartaas xildhibaan waxaa la leeyahay xataa iskuma keeni karo, waa sida ay leeyihiin dadka qaar. Waayahay, Madaale marka ma asigaa shaqadiisa xun tahay? Madaale xaa lagu heestaa? Qodob kale waxaa jira la weydiiyey oo nadaafadda ahay. Nadaafadda xaa kaaga qorshaysana la yidhi. Su-aalaha qaar waa ka jawaabiyey, waxyaabaha qaarna waa ka jawaabay. Oo arrinta kaloo la yaab kaloo la weydiiya waxay tahay, oo weliba haduulay kuusan diidan si la yaab loogu jawaabay sida la sheegay, waxaa la yidhi gobolka Banaadir waxaa la yidhi meelo badanaa guryo laga dushay. Idhagaysta, guryaha waxaa la yidhi baldooska la dardarsiinayo oo hadduu ilaahay kuu samada la duminayo, ummadaha laga barakicinayo, xow yaha la yidhi. Waay, Madaale wuxuu yiray nimay horta arrintaas waa arrin iga waaweyn sida laga soo xigtay Madaale, walow wararka qaar ay leeyihiin Xasan Sheekh uu ku eedeeyey, laakiin waxaa la leeyahay labada dhinacba markii la fiiriyo waxaa uu xaqiiqo ah eedayntaas anigoo aanan dhihi karin waa rasmi, aanan u xaqiijin karin, waxaase la xaqiijin karaa in uu yiray arrintaa waa arrin iga weyn. Arrin iga weyn hadday tahana inay duqa tahay ayay meelaha ku leeyahay cagaha la gelaysaa, amba ku leeyahay ra-iisul wasaare meelaha ku leeyahay meelahaasay aadaysaa. Marka waa dareemi kartid meesha ay galgalanayso. Hadda meeshu ay galgalanayso, ilma adeerayaalo, horta ishaad saarteen soo maaha? Haa, Madaale marka yaa haysta Madaale? Madaale masha horta Madaale waxna wuu qabtay, waxna ma qaban. Ha, Madaale marka waxaa tafaha ugu dhegan, sida ilaha qaar ay sheegayaan, waxaa la leeyahay waxaa ku dhegan oo tafaha ugu dhegan nimanka la yidhaahdo qaraabo ay yihiin oo agaasimayaal ah, dad agaasimayaal asiga qaraabo dhow ay yihiin, weliba jufhoosaad la ah, ayaa waxaa la yidhi jalaafo anta waxaa qacerkaas geeyo yaa la yidhi duqa. Waxaan leeyahay marka Madaale nimanka saas yeelayo uu ku tashahayo, dhabarkana ka toogahayo, dhurway sidiisa bannaan buu walaashi ma galin. Madaale laftirkaaga arag, waqti halaysiiyaa tiri maanta, waxaa tiri waqtigan codsaha duqa caasimadda inaan naqdaa rabaa, guddoomiyaha gobolka inaan naqdaa rabaa, waxbaa ii dhiman, hadduu Ilaahay kuu sameeyo fursadii siiya intay hawshaan aan ka qabahayo, sidaaba ku calaa cashirmaho. Waayahay, hawshaada qabso, hawshaada qabso, intaa hawshaada ka qabsanayso Hadduu Ilaahay kuu samadiido, fursad waa lagu siinaya. Hawshaada qabsan markaan ku leeyahayna waa hawsha kuu taalo ummadda aad u qabanayso. Haddaad u qabato, waa markii labaad oo aad tahay guddoomiyaha, biri ka maalin waa lagu soo ceshaha. Dalkan doorasho qofkii cod inuu tago waa macquul. Haddana saad waddada aad tahay iyo qaabka aad tahay in lagugu doorto waa habeenka xala tegay. Hadda waa sida u cad. Mar kale waxaan leeyahay ka feejigno. Waayahay, sidoo kale taa waxay ahayd Madaale iyo maanta baarlamaanka waxay ka qabsaday iyo dowla gosin waxyaabaha ugu calaacalay. Qodobkayna kale, nimayo, maalmahanba barnaamij waxaa socday KDC la yidhaahdo oo ah kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalkan Kenya waxaan ognahay oo dhallinyarada weliba si dardar la ay gelayso. Horta anigu mucaaradi maayo, laakiin waxbaan rabaa inaan bidhaamiyo. Horta waxaad ogtihiin barnaamij dalkan Kenya xaaladda uu soo maray, xaaladda uu hadda ku sugan yahana waa ogtihiin. Waxaad ogtihiin ururo dalkan soo maray oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan soo dhibaateeyey, hebelow, USC, balaayo intay ka dhacday, NFD, wax haddayba jiraan kuwaasi ka dhaaf. Oday waxa balaayooyin jiro ayaaba ogeedeen oo dalkan soo maray, soo maha, oo maxaakiimta ku jiraan oo Al-Shabaabka hadda ay ku jiraan. Waa macnaa wax ururada soo maray kamid yihiin. Marka hadda urur waxaan la dagaalamaynaa aad u dhib badan. Maxaakiimtii waxaa la yidhaahdaa caasimadda markay gacanta ku hayeen 6da bilood ee caasimadda hayeen, waxaa la yidhahdaa 6 bil oo 6 sano ka macaan, 6 bil oo 60 malyuumaadaha la yidhahdaa. Marka caasimaddu xaalkeeda nimankaasaa laga qiyaas qaadaa, waa kuwii uu noogu roonaayo na soo maray. Niman laga badbaado kuwaasaa ka jiro, inkastoo laftirkooda ay wax geysteen, ay kala go-een, ay Shabaab iyo balaayo kala noqdeen. Marka Shabaabku waa aragtaan marka dhibaatadii hadda hayaan iyo balaayada ay nagu wadaan, shacabka Soomaalida ay ku hayaan iyo dhibka ay u geysanayaan. Cid moog ma jirto xaaladda dalkeena uu ku jiro. Ururkan marka hadda la leeyahay kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, ma faa'iida noogu jirto mise khasaaro? Horta ururku sida ay ka sheegayaan waa wax wanaagsan, laakiin wax walba waxay sheegaan wax wanaagsan inay yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ilma adeerayaal, horta Ilaahay subxaana watacaala garanaya wax xaqiiqada, laakiin haddii aad rabto in dowladnimada booska ay tahay aad bedesho, waxaa jira wadamo badan oo kacdoonka dhallinyarada uu bedelay oo dalal wanaagsan oo horumarsan uu ka dhigaa jiro. Waa sax, maanta xaaladan ku jirno waana anfacayaa kacdoon dhalinyaro, laakiin kacdoon burbur noo sababi karana ma anfacayo. Haddii uu rabo wuxuu naqon karaa kacdoon burbur noo sababi kara ayuu naqon karaa. Marka waxaa la rabaa in kacdoonka uusan naqan kacdoon burbur noo sababi kara. Tusaale ahaan, hadda dowladda aa noo dhisan, dowladda hadda jirto maya ha dhihin, laakiin kacdoonka dowlad raadinta walba wax noocaas ha noqdo. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed markii la yidhahdo kacdoon dhiig ku daatay uusan noqon, laakiin kacdoonka ku dar magacaaga dowlad u raadin ku dar. Hadduu inaad dowlad raadiso oo kacdoonkaaga ay ujeedkiisa uu inaad dowlad raadiso, dalkaana dowlad ay ku samata bixiso, qabyaaladda iyo balaayada ka wado waddo toosan wada marsiiso. Midna waa idiin sheegaya, Soomaali aad ay ugu badanta. Soomaali horta nimaan dilin kama cabsato oo qoorguud. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaali Siyaad Barre ninka awood badan inuu soo maray umalaymaa. Siyaad Barray saa dhaweed u galeen oo Soomaaliya dhibkaa ka batay, si looma hagaajin karo. Waxaa la rabaa marka caqlina waa la rabaa, cilmina waa la rabaa, farsamona waa la rabaa. Soomaaliya qaabka wax lagu wadi karo iyo siday waxyihiin la ogaado. Laakiin hadda kacdoona kacaya haddii la yidhaha, kacdoonku wuxuu sababi karaa burbur hantiyadeed, dalkeena inuu burburo. Hadda saan u dhisana waxyaaba dhan inay burburaan waa kacdoon sababi karaa. Kacdoonka marka ha noqdo kacdoon faa'iide ay ku jirto, lagu raadinayo dowladnimo. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Bal adigana wixii fikirkaaga iyo kacdoonka sidaad u aragto qaybta hoose ugula wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.